War niman yahow, nimanku ilaa waxa ay u dagaalamayaan ay u leeyihiin Puntland baa la duminaya ay xagga ka dhacday. Cadar Maxamuud wax kale may ahayne, waxa weeye difaac ay difaacanayaan. Hadduu laakuro yaa laydin qaadan, yaa laydin bixin ay dhahayaan. Marka hadda maanta waa ogaateen, tafsiirku wuu idiin baxay. Marka hadalkan ninkan Cadar Maxamuud ee tolkii uu u bixiyey Cadar Maxamuud, waa aragtaan, wax taariikh Soomaali ka dhexaysay ma ahan. Waa wax ugub ah, dhacdo ugub ku ah nin inuu nin kale barfuun u mariyo. War dumarkaa xitaanan marin. War halkaa qof baaba ka sheegaya, xitaa gabar dumar baa gabadhaa baa halkaa ka sheegtay dumarkaaba marin oo ka xishooda. Nin raga inaad u tagto oo aad barfuun u mariso waa horta godob wey. Waxaa godob kale ah funaanad inta aad qaadato, magaciisa aad ku qorto oo aad dhahdo, "Bal fiiri magaca wadnaha halkaasaan kugu qoray, koofidaasaan aan wasaaradda aad ka shaqaysa ku qoray." Maxaa baday? Maxaa baday waxa oo dhibaato ah? Waxa baday waa garanaysaa ina jifa jibsaday meel lahaa ninkaa magacyo xumaa balaayada. Ninkaa meesha soo istaagay baa caddeeyey wixii baday meesha. Haddii la furo xeradaha, haddii la furo ciidanka lagu tababaray, uu leeyahay, "Walaalayaalow, hana dilina, hanagu soo duulina, hana qabsanina." Ilaa waxa weeye godob baa reerihii kale kala gashanay shalay naloo gurmanayey. Maanta haddaa nagu soo duushaan waana la qabsanayaa. Ee waxa waaye, bal waa aragtaa jawaabtii kale ninkay kale dhaashana la dhahayna, waa aragtaa jawaabtiisii. Ninkana jawaabtii u dambeysuu bixiyey waa aragtaa. Waxa weeye waa caddahay. Gaalkacyo annaga waxaan ku joogaynaa barfuun weeye, barfuun iyo niifo iyo magacyo lagu qorta halkaa. Ina fiqina waxa weeye waxa magaciisa meesha loogu qoranayo wax kale maahan. Waa nin qoro weyn, waxa weeye reerkiisu u taliyaa, waxa weeye meeshuu dhaho galow ee galayaan wuu og yahay, wuxuuna og yahay waa ninkii amray in la tataabto Puntland, waa ninkii amray wey. Marka barfuun baa la rabaa in lagu joogo Gaalkacyo. Dadka kale tolka ahay dhallinyada ka dhexaysana in la caayo, la aflagaadiya la doonaya. Wartaa waa laysaga yimaaday. Cadar Maxamuud waa laga bilaabo kaftanka waa idinka xirayaa. Maya ku aragteen wax ay ma joogaan, ma arkaysid. Marka kalena kama nasan karto qolalka iyo adduunka kale meelaha aan loo dirsan bay saa u dhex joogaan. Ma arkaysid hadda caawa indhaha ma saaraysid. Marka ilaa waxa weeye hadalka waxaan kusoo kufinayaa, war kaftanka waa idinka xirayaan idinkoo kaftamaya ama meel ka hadlaya yaa laydin arkin. Cadar Maxamuude yaa laydin arkin. Wabillahi tawfiiq.
Waay, waa bal shaashadda inoo garaaco, inoo fogeeye ilmaada riyaal shaashadda sii daa sii.
Waxa weeye inagoo biniaadanka, qofka biniaadanka xaqiiqada waxa weeye qofka nin inuu cadar u mariyo dee waa laga fiican yahay, laakiin sideeda waxa weeye hadda way dhacday. Laakiin ninkaas anigu waxaan ku talan lahaa in la togto, madaxa laga jaro, waayo wax kaloo soo wadaa waxa weeye maanta fusuqii badaba soo batay. Nin walba wuxuu doonayaa inuu qof cadar u bariyo oo isku dhex yaaco wax walba. Waxa weeye nimanka Cumar Maxamuud hadda nin cabsi iyo fulinimo iyo dad cadar u mariyaan iyo waa soo bateen. Marka qoladaa Majeerteen kalena waxa weeye inay dee la hadlaan ilaa iyaga nagaga dhaweey dhahaan, war waxaasi ka bedelatii ay dowladooda iyo waxooda ay ishagaajistaan oo wixii saqajaana iska qabtaan. Hadday iska qaban waayaan dee waxa weeye dee annagu waxa weeye qofka biniaadanka waa la kala baxayo. Dee waxaa hadda magaaladii Gaalkacyo la dhihi jiray hadda barfuun hadda waa yaabeen. Wala hadda Laascaanood baa joogaa, mid baa yidhi magaaladii barfuunkeeda u socdaa. Markaa bal waxaa hadda magac baa loo bixiyey. Marka nimanka waxa weeye sideeda qofka biniaadanka xaqiiqada ah nimankaasi dadka way ceebeeyeen, ceeb iyo jaafo iyo nijaas bay keeneen. Waxa weeye mid halkan ka degan wuxuu lahaa Gariire. Gariire maxaa Gariire? Nin Muqdisho jooga weeyo, siduu doona hadduu sameeyo waa nin aan joogin magaalada Laascaanood iyo
Waa bal shaashadda i garaaca, shaashadda dadku iga daadinaya, shaashadda i garaaca ilmaada riyaal.
Nin waqooyi bari, ninaan waqooyi bari joogin weeye.
Shaashadda
Hadduu xun yahay haddii kaleba xagga ay Muqdisho joogaa, laakiin meesha ninkan reer Puntland weeye, Boosaaso iyo Garowe iyo meelahaasu joogaa. Waxa weeye sideedaba haddana Gaalkacyo, haddana waa dhaafay, Xamar buu ugu tegay bafun nin ugu marinaya. Marka waxa weeye nasiib darro weyn weeye soo hoyatay. Anigu waxaan dhihi lahaa ninkaasi madaxa laga toogto, waa artiga bal duuduub hadda halas dhaafiyo, waayo ceeb iyo fadeexad buu soo wadaa. Barfuunka iyo waxa xagge lagu arkay nin barfuun loo mariyo? Waa qalad. Barfuunka hadduu soo iibsado inuu isaga ismarsado, isaga ishagaajiyo bay ahayd. Laakiin nin saagaago boqolla adina boqolla taha inaad barfuun mariso, si walba hadduu wasiir yahay, si walba wax u yahay, kor baa laga salaama, salaamu calaykum, si wanaagsan oo lala hadlaa. Marka hadduu ku hanjabana waxaa la dhahaa dhulkaygana haysto oo ee ku soo duulin. Anigu hadday ku soo duushana wallahi dhulkaan ku soo duulaya, waa iska kaa celinaya. In si nool u hadlayaad, laakiin inuu cadar la tago barfuunta anigu waa marka waxaas leeyahay sideedaba ninkan sideedaba qofan barfuunka marinaya dee dowladda Puntland baa soo dirsatay baa bay la tahay, waayo sideeda waxa weeye in la qabtay waa la soo dirsaday.